Laakiin in inta irbad la qaato, irbad inta la qaato madaxa in lagaga duro oo maskaxda laga duleeliyo ayaa u dhaanta ugana khayr badan haweeney ajnabi ka ah jidhkeeda inuu taabto. Abbow iyo abbaaye in adeer baa la leeyahay, majlis baa la wada fadhiyaa, bal iskaba dhaafay salaan iyo taabashay, waa la ismucaanaqaynayaa, qoortaa la isdhaafsanayaa, waa dad isguursan kara. Waa in adeertaa waa ajnabi bay kaa tahay, in adeerkaa ajnabi buu kaa yahay. Haddaad haweenay tahay wax idinka dhexeeya male, waa isguursan kartaa.
Haddii qoraxdu ay ka soo baxdo maqribka meesha ay yacnaha ay u dhacdo, khalaas, qalbi kastaa waxa ku jira lagu xir buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta naftu ay halkaas soo gaarin rajaad leedahay.
Dadka waxa u caajisaysan ka Ilaahay baryadiisa ka caajisa. Altafaa'ul waalkalimaat alayiba qofku inuu isticmaalo weeyaan. Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa.
Saddex runtoodu waa run, ciyaartooduna waa run. Haddaad ku ciyaarto waa run, haddaad run ka sheegtana waa run. Saddexda waxaa ka mid ah annikaax, guurka. Hebelow gabadhaydii waan ku siiyaan ku idhi, anigoo iska ciyaaraya, markaasuu yidhi waan aqbalay, khalaas gabadhaas waa mehersanta. Heblay waan ku furay, waan ciyaarayay, ma soconayso, waa gabadhaasi way furan tahay. Warajca, soo celintii, gabadhii baa la furay, markaasuu yidhi heblay waan ku soo celiyey, maya maya waan dheeldheelahayo waan ciyaaraya, ma soconayso, gabadhaasi way soo noqotay.
Cumriga qofku wuxuu ku barakoobayaa Qur-aanka, maxaa yeelay qul huwa allahu axad haddaad akhrido maanta mar keliya waxay la mid tahay adigoo thuluthul qur'aan akhriyey. Saddex jeer haddaad akhrido qul huwa allahu axad waxay la mid tahay adoo qur'aanka oo dhan akhriyey ajarkeeda. Bal haddaad 100 jeer akhrido ka waran, oo haddaad 1000 jeer akhrido ka waran adigoo ku tadabburaya, maantoo keliya sow milyaneer kuma noqon kartid. Cumrigaaga wixii tegay oo dhan sow maanta ma soo gudan kartid.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, wakhaafuuh, cabsi dhaba aan ka cabsanno oo xaqiiqo ah, wakhshawhu, aad iyo aadna weli aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiina qalbigeenna ha gasho oo aan dareenno, waxdahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وحبيبه الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastoo aad naga daawanaysaan dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, waa kelimadii waqtiyadan oo kale aad nooga barateen inaanu si toosoo live idinkaga soo tabino telefishinkan caalamiga Somali Channel. Waa kelimadii aynu ugu magac daray xalaqaadkeeda Altariiqu ila aljanna, ama waddadii jannada aynu u mari lahayn. Maanta kelimaddaasi waxay ku saabsanaan doontaa arrin aad iyo aad nufuusteennu ay ugu baahan tahay oo marnaba aynaan ka maarmi karin, alaa wahiya alxub, waa jacaylka aynu jecel lahay Allah subxaanahu wa tacaala, iyo weliba jacaylka uu rabbigeenina jecel yahay. Allah waa uu jecel yahay addoomankiisa mu'miniinta ah, ayaguna waa ay jecel yihiin. Jacaylka ay Rabbigood jecel yihiini waxa uu gaadhsiin doonaa ama waddadiisu ay noqon doontaa ila aljannati biidni illaah, inay jannada ku gaadhaan oo ay jannada ku tagaan. Marka qof kastoo muslima laa shaka inuu Allah jecel yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin xubbigaasi Ama jacaylkaasi waa darajaad aad iyo aad u kala sarreeya. Sidaa daraaddeed xalaqada maanta insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa jacaylka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Allah mayna jecel yahay? Waa maxay calaamaadka qofka uu Allah jecel yahay lagu gartaa? Innaguse Allah ma jecel lahay? Waase maxay calaamaadka lagu garto qofka Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala? Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina jecel yahay, isaga ayaa Qur'aanka inoogu sheegay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: yuxibuhum wa yuxibuunah, fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowm buu la iman doonaa. Waxaa lala hadlay aayadda dadka ahlul iimaanka ah oo la yidhi diintiinna ha ka noqonina oo diintiinna ku dheganaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih, qofka diintiisa ka ridooba ee dib uga noqda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay qowm buu keenayaa uu macnaa waxa weeyaan iyagu jecel Rabbigood. Isaga ayaa jacaylkiisa ku bilaabay, asaga ayaa jecel Rabbi. Yuxibuhum wa yuxibuunah, ayaguna Rabbigood ayay jecel yihiin. Wuxuu leeyahay Ibn Alqayim Aljawsiya raxmat ullaahi calayh: falaa gharaabata an yuxibuunah, macnaa wax kharaabo ah kuma jirto ama la yaab ah inay ayagu Allah jecel yihiin. Maxaa yeelay waa almuncimu calayhim, waa kii u nicmaynayey ee wanaagoo dhan siinayey ee macnaa aanay darfata cayn aanay ka maarmi karin. Laakina algharaabata an yuxibbahum, kharaabadu laakiin waxa weeyaan iyo shayga la yaabka leh ee fadliga Ilaahay ah inuu isagu Rabbi ayaga jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabcan ahluliimaanka waa uu jecel yahay, waa uu ilaaliyaa, waa uu xifdiyaa. Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay ayuu ku arsaaqaa. Ilaahay muxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala? Waxaa ka sugnaatay ama ka soo aroortay Ibni Mascuud inuu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: ina Allaha yucطi addunyaa man axab waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada waa uu siiyaa qofkii uu jeclaado iyo qofkii aanu jeclaynba. Kulan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Labada darafba cataaga Rabbiga waanu siinaa oo waanu macnaa waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waanu u siyaadinaa. Walaa yucطi addiina walaa yucطi aliimaana ilaa man yuxib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta iyo iimaanka ma siiyo ilaa qof uu jecel yahay mooyaane. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jecel yahay iimaan ayuu siiyaa. Qofka uu jecel yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga ayaa isjeclaysiiya. Ilaahay baa jacaylkiisa qalbigiisa geliya, markaasuu isna Rabbigii jeclaadaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoonka haddii uu jeclaado waa uu ilaaliyaa oo waa uu xifdiyaa, oo cadowgiisa ayuu ka xifdiyaa, oo diintiisa ayuu u xifdiyaa, oo maalkiisa ayuu u xifdiyaa. Fa idaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yubsiru bih, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi calayha. Walain sa'alanii la ucطiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay subxaanah wa tacaala haddii aan jeclaado addoonka, wuxuu yidhi Rabbi waan ilaaliyaa, indhaha Iyo dhagaha iyo lugaha iyo gacmaha intaba anigaa u xifdiya. Macnaa addoonkaasi waxa uu ku dadaalayaa mar kasta adduunyadiisa fii mardaati illaahi wa maxaabihi subxaanahu wa tacaala. Waxa uu Ilaahay jecel yahay ee Rabbi uu raalli ka yahay ayaa uu ku dadaalayaa subxaanahu wa tacaala, oo Allah u jeclaysiinayaa. Waxaa hamarada ama midhaha ka dhasha ay noqonayaan inuu addoonkaasi markuu Ilaahay wax weydiisto subxaanahu wa tacaala uu Allah wixii uu weydiistay siiyo, markuu Ilaahay wax ka magan galo uu Allah ka magangeliyo, markuu Ilaahay kaalmaysto uu Ilaahay u kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jeclaado waxa uu jeclaysiiyaa addoomankiisoo dhan. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya arrinta: ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay haddii uu addoon jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu Rabbi u yeedhaa subxaana wa tacaala. Jibriil waa macnaa waxa weeyaan akramu khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala cala Allah, waa dadka oo min akrami khalqi illaahi cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay malaa'igta uu abuuray horta isaga ayaa ugu karaamo badan, ahlu samaa isaga ayaa ugu karaamo badan. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil oo karaamadaa leh ayuu u yeedhaa Rabbi. Waxa uu yidhaahdaa: yaa Jibriil, Jibriilow, fa innii axbabtu fulaanan, fulaan baan jeclaaday, fa axbibhu, nacam, adiguna jeclow. Ilaahay baa hadlaya subxaanahu wa tacaala oo Jibriil la hadlaya. Wuxuu ku leeyahay Allah: Jibriilow, addoon baan jeclaaday, cabdun min cibaadii ayaan jeclaaday, fa axibbahu anta, adiguna Jibriilow jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil, Jibriil baa markaa jeclaada. Dabadeedna Jibriil baa dhawaaqa, naadaa Jibriil fii ahli asamaa. Muxuu yidhaahdaa? Yaa ahla asamaa, ina Allaha axabba fulaanan fa axibbuuh. Ilaahay fulaan buu jeclaaday ee idinkuna jeclaada. Ahlu samaa ayaa laga jeclaadaa. Huma tuudac lahu alqabuul fi lard, dabadeedna aqbalaad ay quluubtu aqbasho oo ay jeclaato ayaa loo soo dejiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, arlada uugu soo dejiyaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ma acdamahaa! Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ka weyn inuu addoon uu jeclaado, cabdun min cibaadih, addoon addoomankiisa ka mida inuu jeclaado. Maxaa yeelay ayaga ayaa jeclaaday Rabbigood, ayaga ayaa jeclaaday. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwii iimaanka lahaa ayaa Ilaahay aad iyo aad u jecel, xubbiga ayaa qalbigooda qaatay. Walidaalika baa calaamaadka iimaanka macaankiisa qofka uu shikaafu qalbihi u galay waxaa lagu gartaa inuu Ilaahay jecelyahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa. Xadiiska saxiixa in badan dhagiinu ay maqleen, wuxuu leey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo ay ku sugnaato, waxa uu qofkaasi helay macaanka iimaanka ayuu helay. Maxaa ugu horeeya? An yakuuna Allahu wa rasuuluh axabba ilayhi mima siwaahumaa. Ilaahay iyo rasuulkiisu in ay noqdaan waxa uu macnaa waxa weeyaan qofkaasi ugu jecel yahay. Cidda uu ugu jecel yahay waa Allah iyo rasuulkiisa. Wax kasta oo ka soo hadhay Allah iyo rasuulkiisa ayuu ka jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkaas maxabbada Ilaahay ayaa qalbigiisa degaysa, Waxa uu jeclaanayaa wax kastoo rabbigii jecel yahay, waxa uu karhayaa wax kastoo rabbigii necab yahay, waxa uu naftiisu ay u muraaqoonaysaa la kulanka rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxa uu jeclaanayaa inuu Ilaahay la kulmo, maxaa yeelay Ilaahay buu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ibraahim calayhi asalaam ayaa waxaa la sheegayaa inuu malakulmowtku u yimid oo uu ku yidhi: Ibraahiimow, waxa weeyaan waxaan u imid liqabdi ruuxik, ruuxdaada inaan qabdoodo oo aan qaado ayaan u imid. Markaasaa Ibraahim malakulmowt ayuu su'aal weydiiyey oo wuxuu yidhi: Malakulmowtow, macnaa waxa weeyaan hal almuxib, macnaa waxa weeyaan hal ra'ayta khaliilan yumiitu khaliilah? Miyaad aragtuu yidhi malakulmowtow Khaliil markaa dilaya khaliilkiisii uu jeclaa, miyaad aragtay? Markaasaa wuxuu yidhi: Wahal ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilih? Ibraahiimow, ma aragtay mid Khaliil ah oo qofkii uu jeclaa ama ciddii uu jeclaa karhaya ama aan jeclayn inuu la kulmo? Ma aragtay? Macnaa waxa weeyaan Khaliil yakrahu liqaa'a khaliilih, inuu la kulmo khaliilkiisii karhaya, ma aragtay buu yidhi Jibriil ee Ibraahiimow. Malakulmowt ayaa sidaa ku leh. Nacam, waxaan leenahay wahal ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilih? Walidalika baa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi lama khuyira bayna almowti waalxayaa, markii la dooransiiyey inuu dhinto oo Allahu la kulmo iyo in la siiyo alkhulda fi lxayaa, inuu noloshan sii joogo, waxau yidhi: bal alrafiiqi alaclaa, bal uriidu alrafiiqa alaclaa, aw bal uriidu liqaa'a alrafiiqi alaclaa. Waxaan doonayaa la kulanka rifqada ama rafiiqa sare oo Allah ah ayaan doonayaa inaan la kulmo. Wahal ra'ayta khaliilan yakrahu liqaa'a khaliilih? Walidaalika ayuu jecel yahay inuu la kulmo oo uu ruuxdooda qaado oo ay la kulmaan. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay macnaa waxa uu jecel yahay inuu la kulmo liqaaga qofka uu jecel yahay. Nacam, qofka uu jecel yahay Rabbi waxa uu jecel yahay inuu isaguna la kulmo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay liqaa'u xabiibih, ayaguna sidaasoo kale waxay jecel yihiin liqaa'a xabiibkooda. Walidaalika Yuusuf muxuu yidhi? Nacam, rabbi qad aataytanii, macnaa waxa weeyaan mulkigii ayaad siisay, wa callamtanii ta'wiila alxadiid, waxaad i bartay xadiidka iyo ta'wiilkiisii. Nacam, maxaa uu tamaniyey markaa? Liqaa'a xabiibih, oo wuxuu yidhi: tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Ilaahay oo anigoo muslima i oobso oo nafta iga qaad, oo Ilaahayow i haleeshii saalixiintii iga horreeyey ee dhintay, Ilaahayow i haleeshii oo ila kulmi. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiith faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bialsaalixiin. Waxau leeyahay Yuusuf calayhi asalaam, Ilaahay uu mulkigii gacantaydaadii gelisay, Bacda faqrin wa tashriidin wa sijnin wa dullin wa ihaanatin, waxaasoo dhan noloshayda kadib ayaad mulkigii gacanta ii gelisay. Rabbiyow, maxaba ayaad ii gelisay quluubu alcibaad. Anta yaa faatira asamaawaati waalard, Ilaahay samada iyo dhulkaba abuurayow, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow, anigoo muslimay oobso, saalixiintana Ilaahow i haleshii. Walidaalika buu nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahayna la kulankiisa ayuu jeclaadaa. Qofka karha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna la kulankiisa ayuu karhaa. Caaisha baa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiisay, ayadoo istifsaar ka dalbaysa inuu macnaa u caddeeyo. Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, kullunaa nakrahu lmowt. Rasuulkii Ilaahayow, dhammaantayo geerida waa necebnahay. Macnaa geeridu waa shay xanuun badan oo markaa waxa weeyaan rafaad badan, dhammaantayo nakrahu lmowt. Macnaha wuxuu yidhi sidaas maaha, laakiin marka ay saacatulixtidaar timaado ee qofka mu'minkaa ay saacaddu ku soo xaadirto ee uu ogaado inuu rabbigii u tegayo, ayaa waxa uu jeclaadaa liqaa'a rabbigii subxaanahu wa tacaala. Waxa uu tamaniyaa inuu Ilaahay la kulmo, maxaa yeelay camal saalixa ayuu og yahay inuu ka horeeyo. Waxa weeyaan dadkii saalixiinta ahaa qof ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: waxaan jeclahay mowdka iyo inaan Rabbigay la kulmo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: ma waxaad ku kalsoon tahay camalkii aad samaysay? Ma waxaad ku kalsoon tahay camalka aad samaysay? Miyaad ku kalsoon tahay in Ilaahay ka aqbalay? Waxa uu yidhi: laa, maya, camalkayga kuma kalsooni. Wa acuudu billaahi min alguruur, Ilaahay baanan ka magan gelayaa inaan ku kadsoomo camalan sameeyey. Walaakinii arjuu cafwa Allahi subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan rajaynayaa waa cafiga Rabbigay subxaanahu wa tacaala. Taas ayaan doonayaa inaan ula kulmo. Nacam, cafiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tacaadamanii denbii falamaa qarantuhu bicafwika Rabbii kaana cafuka acdama. Rabbiyow, dembigaygii waa u weynaaday oo dunuubtaydii waa ay badatay, laakiin maxaan ku kalsoonahay? Markaan muqaaraneeyey cafwigaaga Rabbiyow iyo dunuubtayda, kaana cafuka acdamaa, cafwigaaga ayaa ka weyn. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, faman aladii yaluudu wayarju lmujrimu. Ilaahayow, haddaanu ku rajaynaynin ilaa nin muxsino oo wanaag sameeyey mooyaane, haddaanu ka musii ah ee xumaanta sameeyey aanu ku rajaynaynin, yuu markaa magan gelayaa oo yuu rajaynayaa adigoo arxamuraaximiin ah? Rajul min asalaf ayaa wuxuu yidhi, isagoo arrintaa ka hadlaya ayaa waxaa la weydiiyey, macnaa waxa weeyaan wuxuu yidhi: Allaha raxmaddiisu, raxmadda keliya ee uu adduunyada u soo dejiyey, Allaha igu asiibay ee islaamnimo iyo iimaan igu arsaaqay, 99-ka raxmadood ee uu Rabbi maalinta qiyaame uu u reebay inay cid walba gaadho oo muslima, wuxuu yidhi raxmada Rabbigay inay asiibto waxa weeyaan macnaa kama quusanaya ma weligay. Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa waraxmatii wasicat kula shay. Raxmaddaas oo nebigu inooga warramay in mid keliya Ilaahay u soo dejiyay adduunyada, fa bihaa yataraaxamu alkhalq, raxmadaa keliya ay khalqigoo dhan isugu arxamayaan. Fakayfa bi wa bik raxmatu rabbi alcaalamiin alatii wasicat kula shay, raxmada rabbigeen ee wax walba gaadhay maalinta, ila alkaafir waalmushrik waalmunaafiq aladii maata cala annifaaqi alcaqadiy. Kuwa raxmada Rabbigood way ka qusteen. Ilaahay baa yidhi: ulaa'ika ya'isuu min raxmatii Wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Kuwa gaalada ah waxay ka quusteen raxmadaydii, raxmadeediiba ka quusteen. Marka waxa weeyaan cadaab bay leeyihiin. Raxmada rabbigeen inaan ka quusanno maaha. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low yaclamu alkaafiru maa cinda Allah min raxmatih lamaa yaysa min raxmatih. Haddii uu gaalku ogaan lahaa waxaa Ilaahay agtiisa raxmad taalla, ma ka quusteen raxmada rabbigii. Walow yaclamu almu'min maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala min alcadaab ma tamica, macnaa waxa weeyaan, fii jannatih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaa waxa weeyaan yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay bay jecel yihiin, Ilaahay baa iyaga jecel, ayaguna way jecel yihiin. Marka kullu waaxid rubamaa yaddaci almaxaba, mid kastaa waxaa laga yaabaa inuu maxabada Ilaahay sheegto oo uu yidhaahdo: ana uxibu Allaha aydan, Ilaahay baan jecelahay. Aayat liftidaax ayaa aayad la yidhaha baa Ilaahay ku soo dejiyey dadka, aayat alikhtibaar waalimtixaan waalibtilaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa muxuu ku yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul atiicuu Allaha walrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Allah subxaana wa tacaala, haddii aad jeceshihiin Rabbigiin, waa maxay calaamatu dalika? Itibaacu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa inaad raacdaan khatwatan khatwa oo aad isaga ku dayataan. Maxay caaqibadu tahay? Yuxbibkum Allah, Allah baa markaa idin jeclaanaya, Allah ayaa idin jeclaanaya oo muxuu idiin samaynayaa? Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina waa uu dhaafayaa. Maxaa yeelay wallaahu gafuuru raxiim, waa alla dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Ilaahay muxuu yidhi? Qul atiicu Allaha waalrasuul, walilaahay rasuulkiisa ateeca. Maxabatullah waxaa calaamo u ah inaad Ilaahay rasuulkiisa ateecayso. Waman yutic arasuul faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca, Ilaahay wuu ateecay subxaanahu wa tacaala. Qul atiicu Allah wa atiicu arasuul fain tawallow fainamaa calayhi maa xumil wacalaykum maa xumiltum wain tutiicuuhu tahtaduu wma cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Allahu akbar. Haddii aad ateecdaan rasuulka waa hanuunaysaan buu le rabbigeen subxaanah wa tacaala. Rasuulkana ma ahaanin dushiisa ilaa inuu balaaq mubiina oo cad diintii idin soo gaadhsiiye mooyaane. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay gaalada ma jecla, kaafiriinta ma jecla, mushrikiinta ma jecla, munaafiqiinta ma jecla, calmaaniyiinta ma jecla, ahlulmacaasi ma jecla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa macaasida daa'imaya ee aan ka tegaynin Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Laakiin wuxuu jecel yahay kuwa ka soo noqonaya ee macaasida markay sameeyaan qalbigoodu iftiimayo, ee uu markaa marka Alle lagu waaniyo uu gilgilanayo, kuwaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah subxaana wa tacaala mu'miniinta rasmiga ah, ahlu lquluub alwajila, ahlu makhaafat illaah ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay mu'miniintu waa kuwa Ilaahay marka lagu xuso ee Ilaahay agtooda lagu xuso ee la xusuusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda ay gilgilato. Wajilat quluubuhum, horta quluubtooda ayaa khashyo iyo khawf ayaa gala, Allah bay ka cabsadaan oo cadaabtiisa ayay ka cabsadaan Oo naarta ayay ka cabsadaan oo Ilaahay bay ka magan galaan subxaanahu wa tacaala. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, marka aayaadka Rabbi lagu akhriyana, zaadathum iimaana, iimaan bay u siyaadiyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigoodna way tala saartaan. Kuwa weeyaan kuwa Allahu jecel yahay subxaana wa tacaala ee uu soo dhoweynayo maalinta qiyaame ee uu yeedhayo Rabbi subxaana wa tacaala. Nacam, aaway kuwa Allah jeclaa subxaana wa tacaala? Ha istaageen maanta, walaalayaal. Calaamadaas waxa weeyaan qofku waa inuu Alla jecel yahay. Dacwa kaadiba oo been ah ma anfacayso. Kullun yaddaci waslan lileyla walayla laa tuqiru lahum bidaka. Kullun yaddaci, qof kastaaba wuxuu jecel yahay, wuxuu macnaa sheeganayaa Leyla inay jeceshahay gabadhaas. Nin walba waa u tamaniyaa, wuxuu leeyahay Leyla tuxibunii, laakiin Leyla arrintaa uma qiraysa cid walba. Nacam, addacaawi idaa lam yakun calayha bayinaat fa asxaabuha adciyaa'u. Dacaawi iyo iska sheegashada haddii aanay dadkeedu aanay bayino la imanin oo calaamo la imanin muujinaysaa maxabbadan inay Alla jecel yihiin, waxa weeyaan fa asxaabuhaa adciyaa'u, waa ay sheeganayaan, waa sheegato. Sheegataduna mar bay markaa la kulmi doonaan waxay sheegtaan inay habaa'an manhuuran ahayd oonay waxba u tarin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markaa yuxibuhum wa yuxibuunah. Waxaa ka mida marka calaamaadka xubbigaa ka laasimaya adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Nacam, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay calaamaadka inay Rabbigoodu jecel jecel yihiin waxaa ka mid a in ay mu'miniinta u macnaa waxa weeyaan garab raariciyaan, inay u tawaaducaan, inay isu jilciyaan, inay gaalada ku adadag yihiin oo aanay macnaa waxa weeyaan qalbigooda khilda iyo adayg ugu jiro oo aanay marnaba fii quluubihim darat raxma aanay ugu jirin. Acizatin cala alkaafiriin. Maxaa kaloo ka laasimaya? Yujaahiduuna fii sabiili illah, Alla jidkiisa ayay ku dagaalamayaan, ima billisaan wa ima bilyad wa ima biljanaan. Saddexduba waa min aljihaadi fi sabiili illah. Qofku waxa uu ku jihaadaa allisaan oo bayaanka ayuu ku jihaadaya, xaqa inuu bayaamiyo oo uu caddeeyo oo uu ku sugnaado. Wa hada jihaadu alambiyaa'i qaatibatan, ambiyadoo dhan jihaadkoodu wuxuu ahaa mucdamkooda aljihaadu billisaan wa bilbayaan wa bilxuja wa bilburhaan. Afdalu kalimatin cinda Allah yowma alqiyaama aw afdalu shahaadatin cinda Allahi yowma alqiyaama kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Marka kelimadda iyo lisaankooda ayay ku jihaadaan, gacantooda ayay ku jihaadaan, qalbigooda ayay ku jihaadaan, munkarka ayay la jihaadaan, waa ay necab yihiin. Wa ahlu jihaadi fi sabiili illah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markaa addoonku marka uu Rabbigii jeclaado, maxaa atharta ka imanaysaa? Maxay tahay raadka laga arkayaa? Muxuu yahay? Ma maxabadu ma qalbiga oo faxasba, qalbigaan Rabbigay ka jecelahay oo Nebiyullaahi Moxamed aan ka jecelahay, wayakfi dalik, oo intaasaa igu filan miya? Laa abadan, laa abadan, ma kugu filla intaas. Nacam, ahlu maxabat illaah calaamaad aad iyo aad u fara badan ayay leeyihiin oo aanan halkan ku soo koobi karin. Awalan hum waa ahlu asalaa, salaadda ayay ku dadaalaan. Salaaduun keliya kuma dadaalaane, salaad khushuuc leh oo khuduuc leh oo ay Rabbi ku xusaan ayay ku dadaalaan. Asalaatu.
Waxa weeyaan quratu acyunihim, meeshay ku raaxaystaan ee ay ka gutaan nahmadooda iyo waxay adduunyada ka rabaan waa salaada. Salaadda markay galaan wax kasta way iloobaan, Rabbigood bay qaabilaan biquluubihim wa ajsaadihim. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Qumuu lilah khaashiciin mutadalliliin khaadiciin lijalaali illahi wa cadamatih. Salaada ayaa qalbigooda ku weyn, waa ay weynayaan. Tacdiimu asalaa fii quluubihim ayaa ka buuxda, liannaha min shacaa'ir illaah, shacaa'irta Ilaahay bay ka mid tahay. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka shacaa'irta Ilaahay weyneeya waxa weeyaan waa taqwa alquluub, waa qalbigiisa cabsidiisa uu cabsanayo ayuu shacaa'irta Ilaahay la weynaya. Marka salaadoodu maha salaad intay iska galaan ay ka baxaan, maha salaad aanay ku khushuucin, waa salaad maa min imri'in muslim taxduruhu salaatun maktuuba yuxsinu wudu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ila kanat lahu kafaara lima baynahuma wadalika addahra kulah, aw kama qaala anabiyu sal alay wasalam. Qof mu'mini ma jiro oo salaada ay u soo xaadirayso oo dabadeedna wanaajinaya weysadiisa. Waa dahaaratu ljasad, markaa jidhkii buu nadiifinayaa oo uu daahirinayaa. Uma yadkhulu fi salaa, dabeedna salaaddii ayuu gelayaa, wuxuu nadiifinayaa markaa baatinkiisii oo uu markaa ruuxdiisiibuu ku nadiifinayaa dikriga Ilaahay ee salaada dhexdiisa. Wuxuu ogyahay markuu salaada galo inuu Allah hor istaagay, waaqifun bayna yaday rabbih subxaanahu wa tacaala, rabbigii buu hor taagan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa kaana lahu aziizun ka aziizi almirjali min albukaa. Markuu salaada galo waxaa qalbigiisu noqon jiray, waa uu gilgili jiray sidii markaa dheri oo karaya oo kale ayuu noqon jiray, sida uu Mutarif ibn Cabdillaahi ibn Shikhiir uu ku warinaya xadiiska saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam rakca min hadihi arakcaat alleyliya ayuu ka warramay Xudayfa. Markaasaa wuxuu yidhi saddex suuradood ayuu horta qiyaam ku akhriyey, suurat Albaqara wa suurat Aali Cimraan waannisaa. Wuxuu yidhi suurad walba markuu dhammeeya waxaan islaata kale ku joogsanayaa. Markuu intaasoo qiyaama taagnaa, waquumuu lilaahi qaanitiin. Cajaa'ibta weliba, faidaa mara biaayatin fiiha raxma, aayad raxmadi ku jirto hadduu soo maro, sa'ala Allaha raxmatah, Ilaahay buu raxmadiisa weydiisanayey. Aayad ay ku jirto janna hadduu soo maro, sa'ala Allaha aljanna, qalbigiisa ayaa macnaa la tafaaculaya. Haddii aayad ay ku jirto cadaab uu soo maro, cadaabkay rabbigii ka magan gelayay. Bal hadda kaa taasi hadday qiyaamkii tahay, bal rukuucdii u fiirso. Wuu rukuucuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa kaana rukuucuhu naxwan min qiyaamih, rukuucdiisii waxay ahayd mid u dhow intii saddexdaas suuradood uu akhriyayey. Fa billaahi calayk, aniga iyo adigu markaan rukuucno imise daqiiqaan rukuucsanaana? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, ismiga Rabbiga weynee, wuxuu yidhi ijcaluuhaa fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiim, rukuucdiinna ka dhige buu yidhi. Macnaa markii sujuuddana muxuu yidhi? Macnaa subxaana rabbiya alaclaa ka dhiga, ijcaluuha fii sujuudikum, oo markaa macnaa waxa weeyaan sujuudda iyo wuxuu kala qaybiyey rukuucdiisa. Sujuuddiisiina waxay ahayd naxwan min qiyaamih, juluuskii sidaas oo kale waa rakca waaxida. Maxaa yeelay afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, miyaanan jeclayn inaan ahay addoon shukriyaya? Marka salaadoodu almuxibiin salaada dad kale way ka duwan tahay. Wa salaatun yakhshacuuna fiiha, waa salaadaanay jeclayn marnaba inay ka baxaan. Yataladaduuna, waa ay macaansanayaan. Fa idaa kaanuu fi rukuuc, rukuucda hadday ku jiraan waa ay ku dheeraadaan, Ilaahay bay u tadarucaan, Allah bay weydiistaan subxaanahu wa tacaala, allahuma aati nafsii taqwaaha Wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ducooyinka ayay ku celceliyaan, Allah bay ku baryaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wajucilat quratu caynii fi salaa, salaada ayaa indhaqabowsi layga dhigay. Markaan galo ansaa humuuma adunyaa, adduunyada humuumteedii oo dhan waan iloobayaa. Nacam, haakada salaatu alambiyaa wa salaatu cibaadi illaahi saalixiin, fahay kayfa salaatii wa salaatuk? Asalu allaha subxaanahu wa tacaala raxmatah. Nebigu nin buu arkay salaad tukanaya oo salaada ku ciyaaraya oo rukuucdeedii aan wanaajinaynin oo sujuuddeedii. Markaasuu saddex goor wuxuu ku yidhi: irjic fainaka lam salli fainaka lam tusalli, war ku noqo oo tuko salaadu, salaad maa tukane. Waxaa aad iyo aad u badan dad moodaya inay tukanayaan laakiin aan tukanaynin. Xudayfa ayaa wuxuu arkay nin markaa salaad tukanaya oo aan rukuucdeeda wanaajinayn iyo sujuuddeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: war imisaad sidan u tukanaysa? 20 sannadood baan sidaa u tukanay, yidhi. Maxaa yeelay ma baranin, cilmi uma yeelanin, axaadiistii nebiga ma akhrisanin, ma baranin sunankeedii, hay-aadkeedii, arkaanteedii, khushuucdeedii, waxeedii oo dhan ma baran. Waa la tukadaa buu isaga tukanayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi haddaad sidaa ku dhiman lahayd, macnaa waxa weeyaan waxaa naar ayaa jidhkaaga taaban lahayd. Macnaa salaadda hagaaji buu leeyahay. Marka waa inaan salaadeenna hagaajinno oo salaad khushuuc leh aan ka dhigno. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa ahlu khushuuc, salaadda ayay ku khushuucaan. Ayada ayaa lagu bilaabay falaaxa mu'miniinta, ayada ayaana lagu soo gebagabeeyey. Nacam, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka soo sheekeeyey waxa uu yidhi salawaadkooda ayay xafidaan. Ulaa'ika hum alwaarithuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa jannada Rabbi kuwii dhexlayay, jannada Rabbi ayay dhexlayaan, firdowsa ayay dhexlayaan, waa kuwa salaada ilaaliya. Waxaa kaloo simaadkooda iyo calaamaadkooda lagu gartaa waa ahlu dikri illaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay bay xusaan, Ilaahay bay xuskiisa badiyaan. Maxaa yeelay man axaba shay-an akthara min dikrih, qofka shay jeclaada waxa uu xuskiisa iyo hadalayntiisa ayuu badiyaa. Ayaga maadaamay Rabbigood jeclaadeen iyagoo adduunyada jooga, Allah ayay dikrigiisa badiyaan, lisaankoodu kama zuulayno Allah xusayo. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, war carabkaagu yaanu ka suulin Ilaahay xuskiisa. Kaana yadkuru allaha calaa kulli axyanih. Rasuulka Ilaahay bay sifaynaysay Caaisha, markaasay leedahay mar walba Ilaahay buu xusayey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay baa ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan waasiila. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wakana bilmu'miniina raxiima. Taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala inay dikrigiisa badiyaan ooy xuskiisa badiyaan ooy Allah xusaan. Maxay alla agtiisa malaa'ig baa wareegaysa oo ahlu dikriga raadinaysa. Markaasaa Allah weydiinayaa: addoommankaygii maxay samaynayeen? Kaanuu yaxmaduunak wayukabiruunak wayuhalliluunak. Markaasaa Allahu leeyay: wahal ra'awnii, miyay arkeen addoomankaygu? Markaasay malaa'igtu leeyihiin: maya Rabbiyow, kumay arag. Wa kayfa low ra'awnii, hadday arki lahaayeen sidee bay noqon lahaayeen? Kaanuu ashadda laka tasbiixan wa ashadda laka tamjiidan wa ashadda laka tahliilan. Hadday ku arki lahaayeen aad iyo aad bay ku xusi lahaayeen. Kamay daaleen xuskaaga Rabbiyow, oo dikrigaaga kamay daaleen, ayagoon ku arkayn bay leyla nahaar ku xusayaan. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim Wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila. Ilaahayna markaa u xusaya, Ilaahayna u xusayaa. Qofkii xusa Rabbi ayaa xusaya subxaana wa tacaala, isagaa ku saleeya. Huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuh. Muxuu ugu saleeyaa? Liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur. Dulumaadku idinka saarayaa, dulumaat aljahl washirki walnifaaq, wuxuu idin saarayaa nuur liimaan. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Mu'miniinta Allah uu raxmad badan yahay. Allaahuma yaa rabbi nasaluka raxmatak, Ilaahu raxmadaadan ku weydiisanaynaa. Nasaluka yaa rabbi raxmatan tahdii bihaa quluubana, raxmad quluubteedaad ku hadayso ayaan ku weydiisanaynaa yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow nushiduka annana nuxibuk. Ilaahayow waxaan ku adigaan ku jecellahay oo aan ku tukanaynaa oo aan xuskugu xusaynaa lisaankeyga. Ilaahayow yaa rabbi xubbigaaga qalbigayga ka buuxi. Allaahuma inaa nasaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa aya camalin yuqaribuna ilaa xubik. Camal kastoo xubbigaaga noo dhoweynaya ayaa rabbi ku weydiisanaynaa. Ahlu xubillaah waxaa lagu yaqaanaa Ilaahay ay naftooda u qadimaan oo maalkooda u qadimaan oo waqtigooda u qadimaan. Waxaa lagu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo imaamka caalimkaa baa lagu yidhi, war maxaad thuquurta ka doonaysaa ood ka raadinaysa? Maxaad markaa uga tegaysaa tijaaradaada iyo cibaadadaada iyo maalkaaga? Markaasaa wuxuu yidhi, bugdu alxayaati wa khawfu llahi akhrajanii wa baycu nafsii bima laysat lahu thamana, inii wasantu aladii yabqaa liyacdilahu maa laysa yabqaa falaa wallahi matazana. Waxay saaro buurahay geedho buurahay saaray oon Ilaahay dartii ugu dagaalamaya. Buqdu alxayaa, nolosha ayaan karuu yidhi. Wa khawfu llaahi akhrajanii, Allah cabsidiisa ayaa i saartay oo buuraha i saartay. Wa baycu nafsii, iyo naftayda inaan ku iibiyo bimaa laysat lahu thamanaa, waxaanay u dhigmaynin oo janno ah ayaa rabaa rabtay naftayda inaan ka iibiyo. Inii wasantu aladii yabqaa, kiib hadhayay ayaan miisaamay oo janno ahaa, liyacdilahu, si uu u leegaado maa laysa yabqaa, waxaan hadhayn oo adduunyadan ah. Falaa wallaahi matazana, Ilaahay baan ku dhaartee isku miisaan way noqon waayeen buu yidhi. Adduunye iyo aakhiraan is barbar dhigay, labadii isku miisaan way noqon waayeen. War adduunye aakhiro yaa isbarbar dhigi kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaanu ina odhanin war ha isbarbar dhigina, adduunyada ka taga miyaanu ina odhanin oo aakhiro ka jeclaada? Nebi Maxamed miyaanu ina odhan liyakun zaadu axadikum ka zaadi araakib? War adduunyada zaadkaad ka qaadataan ninka raakibkii zaadku ka qaato ha noqdo, ha isku daalinina. Maxaa yeelay Allaha raxmaankaabaa u cadhooday haddii ay agtiisa ka leeg tahay wasnu, macnaa waxa weeyaan macnaa janaaxa bacuudana, wasnu janaaxi bacuudana, Ilaahay gaal biyo kama cabiyeen. Marka maxabatu ahlillaah aw macnaa waxa weeyaan waxaa lagu gartaa inay Allah xuskiisa badiyaan oo Ilaahay wax kasta uu jecel yahay ay ka hormariyaan waxay hawadooda iyo naftoodu jeceshahay. Marka la barbar dhigo naftooda iyo maalkooda ayay qadimaan iyo awlaadooda iyo wax walba liyanaaluu maxabat Allahi subxaana wa tacaala, maxabada Ilaahay si ay u gaadhaan. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Annadr, markii macnaa Uxud dhibaatadii ay dhacday, saxaabo badan ay carareen, Sacad ibnu Mucaad baa la kulmay isagoo seeftiisii wataa. Wuxuu yidhi, Sacadow, xaggeed ku socotaa? War xaggee tegay? Anasow, xaggeed tegaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, waahan waahan, inii ajidu riixa aljanna min duuni Uxud. Yaa Sacadow, waxaan jannada riixdeedii uduggeedii ka helayaa waxa weeyaan Uxud baan agteeda ka helayaa. Yaa xabada aljannata waiqtiraabuhaa dayibatan wa baaridun sharaabuhaa. Ahluljanna markaa laa yubaaluuna bidunya walaa bima calayha, danka ma laha. Maxaa yeelay Allah bay la rabaan inay la kulmaan isagoo raalli ka ah oo uu jecel yahay oo iyaguna ay jecel yihiin. Himadoodu waa intaas, Rabbi ayay subxaana wa tacaala u tasbiixsanayaan leyla nahaar. Waxaa lagu yaqaanaa waa ahluleyl oo habeenkii Marka uu soo galo, idaa janna adalaamu bihim habbuu, ma macnaa furaashka kuma raaxaystaan oo keliya, raaxada yar bay ka qaataan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. Habeenku markuu galo, habeenka aad bay u jecel yihiin. Maalintii way karaan, maxaa yeelay ahlu dunyaa bay mukhaalataynayaan, laakiin habeenkii Ilaahay bay la khaali noqdaan. Marka idaa khalow billaah subxaanahu wa tacaala, markay Alla la khaali noqdaanna ee Ilaahay xusayaan, qalbigoodu yashtaaqu ila Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayay jeclaadaan, Ilaahay bay u sujuudaan oy u rukuucaan. Marka la weydiiyo ee la yidhaahdo, war naftiina maxaa u dhibaysaan oo aad macnaa waxa weeyaan, waxay yidhaahdaan raaxataa nuriid, ayadaan rabnaa inaan u raaxayno, nafta raaxadeeda ayaan u soconnaa. Marka habeenkii waxay baryaan ayagoo saajidiin ah oo raakiciin ah oo khaashiciin ah oo Ilaahay u ilmaynaya. Rajulun warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Marka uu Ilaahay xuso habeenkii, ilinta ayaa iska socota oo iska shurmaysa, qalbiga ayaa iska ooyaya. Saasaa habeenkooda lagu yaqaanaa. Markay habeenkii istaagaan ee Alla xusayaan, waa dad macnaa qalbigoodu uu ka tegay adduunyadan oo taarat quluubuhum ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Meeshaasay ku baaba'een oo ay rabaan naftooda iyo xayaatadooda inay ku qaataan. Markaad su-aashan isweydiiso ee aad tidhaahdo, hal anta miman axabahum Allah wa miman axabahum alrasuul wa miman axabahum awliyaau alraxmaan wa miman axabathum almalaa'ika? War yaa ku jecel Allah, rasuulkii Alle, awliyada Alle, malaa'igta? War ma lagaa jecel yahay ahlusamaa? War ma lagaa jecel yahay ahlulard? War ma lagaa jecel yahay Ilaah agtiisa? Calaamaadkan aan ka sheekaynayno oo aynaan dhammayn karaynin, war qaar ka mida ma isku aragtay? Qaar ka mida ma isku aragtay? Ilaahay markaad xusayso, qalbigaagu ma dareemaa khushuuc? Oohin ma ka dareentaa ilintaada? Macnaa waxa weyn, Allah ma tacdiimisaa, ma weynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ma u tadarucdaa fii dulami lleyl? Qultu lilleyli hal bijawfika sirun caamirun bilxadiidi waalasraari? Qaala lii lam alqa fi xayaatii xadiiثan ka xadiiثi alaxbaabi fi alasxaari. Ilahay baa inooga sheekeeyey, kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii ma seexdaan, in yar bay ka seexdaan. Wabilasxaarina, macnaa waxa weeyaan suxuurta markay gaadhana maxay sameeyaan? Istikfaar ayay bilaabaan, Allah ayay dembi dhaaf weydiistaan, Ilaahay bay xusaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo ahlu maxabat illahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nasaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa aya camalin yuqaribuna ilaa xubik. Ilaahay ow xubbigaagaan ku weydiisanaynaa, oo inta ku jecel xubbigooda ayaan ku weydiisanaynaa, oo inaan ahlu maxabati illaah noqonno ayaan ku weydiisanaynaa, oo Ilaahaw kuwa jannada jeclaada ee Alla jeclaada ee diinta Alla jeclaada, Ilaahayow inaad nagu darto ayaan ku weydiisanaynaa. Rabbiyow, inaad jundun min junuudika naga dhigto yaa rab alcaalamiin, oo maxabadaada qalbigeega aad ka buuxiso. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna ya rabbana min alraashidiin. Ilaahayow kuwa raashidiinta ah ee wax ku xuska badan ee habeen iyo maalin ku xusaya ee qalbigooda iyo lisaankoodu aanu ka qallalaynin xuskaaga ilaa intay kaala kulmayaan, Ilaahay kuwa naga dhig yaa rab alcaalamiin, kuwa ku dhammaaday ee naftoodu ay ku dhammaatay xubbigaaga, laakiin bitawaasun iyo markaa In ay macnaa shay kasta xaqiisa siinayaan. Ilaahay kuwaa nagu darsa subxaanahu wa tacaala, adigaa fadligaa iyo mahadda iskale. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaan soo gaadhnay waqtiga aynu soo gabagabin lahay muxaadarada. Waqtiga inta inooga hadhayna dhowr su-aalood haddii aan ka jawaabi karro ayaan siinaynaa biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Laynka ugu horeeya ayaan bal eegaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhow walaal. Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Walaal, London aan kasoo hadlayaa.
Magacaagana?
Magacay waa Uma Maxamed.
Maxamedey, kusoo dhawow.
Ha, jazaaka Allah, aad iyo aad ayaan kaaga shukrinayaa Muxaadarada aada noo soo jeediso.
Allahuma laka alxamd.
Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku ifiyo.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh, salaatuleylka, maadaama hadda ay salaada cishaaga waqti dambe la tukado.
Nacam.
Miyaa la iska soo jeedi karaa oo salaatuleylka la tukan karaa, mise waa in la seexdaa sunno ah oo markaa loo soo kaco?
In sha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ducadaada Allah noo aqbalo. Maxamed, aad noo ducaysay. Su-aashaada insha Allah wix Ilahay iga waafajiyo on ka jawaabi doona. Linka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh Maxamed miya?
Walaal, waa Maxamed, Sheekh Maxamed. Kusoo dhawow, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Thank you. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Magacaygu waa Suhuur.
Zuhuur oo Londona, kusoo dhawow Zuhuur.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maaragtay cuntooyinka banaanka laga iibsado oo take awayga ah.
Nacam.
Meelaha badanaa waxay haystaan certificate oo xalaal certificate.
Waa run.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mayaa la aamini karaa? Because chickenka oo kale iyo sometimes waxaa laga iibsanayaa qof oo aan Muslim ahayn.
Nacam.
Laakiin haddana wuxuu haystaa certificate oo xalaal ah. Marka waxaan rabaa inaan hubiyo xalaal miya.
Ayuu haystaa. Jazaak illahu khayr. Insha Allah waan fahmay su-aasha. Zuhuur bay taasi ahayd. Su-aasha ku xigta ayaan eegi doonaa saa'ilka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Qofkaas waa uu ka go'ay telefoon. Qofka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhow walaal, magacaaga meesha kasoo hadlayso? May maqashaa? Qofkaas waa uu ka go'ay isagana. Saa'ilka ku xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Aan Birmingham baan kasoo hadlayaa.
Nacam.
Waxaan rabay sheekha inaan su-aal weydiiyo, macquul miya?
Ha walaal, waa ay weydiin kartaa insha Allahu tacaala. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiya.
Sacdiyo, su-aashu maxay tahay walaal?
Su-aasha waxaan ku weydiin lahaa walaal, su-aal xalayta la i weydiiyo oon islahaa culimada aad weydiista weeyaan.
Haye.
Waxaa la igu yiri ilmaha gabadha aad eedada u tahay oo walaalkaa dhalo wiilkeeda maxram waa kuu noqon karaa.
Gabadha aad eedada aad u tahay ee uu dhalo walaalkaa. Ku soo celi.
Walaalkaa gabadhuu dhalo aad eedada u tahay.
Ha.
Wiilkeeda inuu maxram ii noqon karo.
Wiilka iyadu dhashay.
Ha.
Nacam, eed adigu markaa ayayda ugu toosan tahay.
Ha.
Nacam, waa ka insha Allahu tacaala eegi doonaa su-aasha ku xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal, magacaaga, meeshaad kasoo hadlaysa iyo su-aashaada.
Ha, magacayga waxaa la dhahaa Umu Anwar.
Umu Anwar. Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Melbourne, Australia.
Australia, Melbourne. Kusoo dhow walaal, su-aashaada insha Allah.
Ha sheekho, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adigoo deyn lagugu lahaa oo dad deyn kugu lahaayeen ood bixin lahayd mar walba, sadaqana ma bixin kartaa deynta adoo lagugu leeyahay?
Waan fahmay su-aashaas insha Allahu tacaala. Saa'ilka ku xiga ayaan eegi doonaa biidn illahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh, waa ku Ilaahay ka abaalmariyo muxaadarada noo soo gudbisay.
Ilaahay ha ka aqbalo, innagana Ilaahay naga aqbalo.
Magacaygu waxaa la yidhaha Faa'iisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka Soomaaliyeed maalin kasta Sabtiga amba Axad oo kaleeta u noo qabataan muxaadaro oo masaajidada baarow kasta amba kaste.
Ku soo celi walaal, maxaa tidhi?
Yani baarow kasta dad xaafadaha degan.
Haye.
Inaa muxaadaro aa noo samaysaan.
Halkee? Hooyadaas si fiican baan isku maqli weynay. Muxaadaro inaad noo samaysaan. Laynka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa uu ka go'ay. Laynka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlaa London, sheekho, magaceygana Zayn waa lay dhahaa.
Zaynab oo Londona, walaal kusoo dhawow.
Waxaan rabaa, sheekho, laba su'aal aan qabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Anigoo yar oo markaas qaangaar aan ahay, nacam, soon waana soomi jirin, laakiin markaa xeerka igu dhaco kale camal ma soomi jirin.
Haye.
Marka markaan weynaaday kadib ayaan ogaaday soonkii inaan layga rabo. Marka soonkaas dib baan usoo celinayaa, ma soo soomaa mise waan iska dhaafayaa?
Haye. Marka waa markaad qaangaadhay kadib soonkii aad soomi jirtay, maalmihii aad dowrada ku jirtay baanad qadayn jirin oonaad qalayn jirin.
Ma qalayn jirin, waa kaasaa.
Marka ma taqaanaa maalmahaasi intay cadadkoodu leegaa?
Ma aqaano intay tahay, ma aqaano.
Waan gartay su-aashaas, waan gartay. Su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxay tahay, ani iyo sawjkeyga, nacam, waxaan rabnay, ninkeyga aniga waxaan rabnay inaan ilmo isku beerno.
Inaan ilmo isku beeranno.
Ahaa, ilmaha inaan laygu beero. Beeritaanka ilmaha ma diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Beeritaanka waa ninkaagii soo maaha?
Haa, ninkeyga aniga qabo waa.
Nacam, waan gartay.
Waana mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Aada iyo aad ay, adigana waa mahadsan tahay. Saa'ilka ku-xiga kale ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhow walaal, magacaaga?
Magacayga Amranaa lay dhahaa walaal, waxaan kasoo hadlayaa Australia.
Amran, Australia ah. Amranay, kusoo dhow walaal, khayr Allah ku siiyo.
Sheekho, waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Nacam.
Hadduu ninkaaga ku dilo,
Haye.
Marka haddana ku caayo,
Haye.
waa ku furayn uu dhaho, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma ka furan tahay?
Waan ku furayna uu yidhaahdo.
Haa.
Nacam, waayahay, waa fahmay su-aasha.
Aabaheena Caayay.
Waa fahmay su-aashaada. Su-aasha ku xigta ayaan eegi doonaa biidn illahi tacaala. Su-aalaha waan soo gagaabin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhow walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Tanzania. Alo, way ka jaray. Alo.
Telefishinka iska gaabi.
Haa walaal, Tanzania kasoo hadlay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha, telefishinka iska gaabi. Su-aashaada maxay tahay? Magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhaha Sulaaqa, Tanzania kasoo hadlay, waxaan ku weydiinayaa.
Ha, Suleekha.
Anigoo markaan yaraayan guursanayay, waxaan la joogay hooyaday.
Haye.
Waxaan aabahay meel fog buu jiray.
Haye.
Marka hooyaday way ii diiday ninka inaan guursado.
Haye.
Marka ninkii hooyada ilaa ay raalli ka noqotayna maan raacin ninkii. Hooyada raalliba ka noqotay, ninka way siisay, ninkii waan guursaday.
Haye.
Marka meherkii ka hor aabahay ma ogeyn, meel fog buu jiray.
Haye, aabo.
Haa, aaba meel fog buu jiray.
Haye.
Marka hooyadana ay korsatay anigana.
Haye.
Ninkiina meel fog buu jiray. Ninka hooyada way ii diiday ilaa laakiin ay raalli ka noqotay, markii dambe maan guursan.
Haye.
Maan la aqalgelin, waan mehersaday laakiin.
Haye, marka yaa
Laakiin meherkaasaan rabaa inaan ogaado, lix ilmoodna waan u dhalay.
Yaa kuu meheriyey markaasoo wilaayada bixiyey?
Waxaa igu meheriyey walaayada niman kale.
Waa gartay. Marka aabbahaana maba ogeyn iyo cid kaloo wilaayadaada le midna cidina ma ogeyn?
Aabahay ma ogen, meel fog buu jiray aabahay. Hooyaday anoo yar bay ayay kala fogaaday, meelaan kala xiriira maan haysan.
Aabba meelaad kala xidhiidha maad haysan iyo cid kaloo mathalan ama adeer ah ama walaal ah, mid cidnaba?
Ma jirin, cidna ma jirin, hooyada bay farsatay.
Markaa ma sheekhii
Marka meherkiisa buu noqonayaa? Su-aal kalena waan ku weydiinayaa.
Markaa ma sheekhii magaalada ku meheriyey masaajidka markii la waayey cid ku weliya oo ku meherisay?
Sheekh magaalada haa, nin asagu ii keenay unbay meheriyey oo wadaada.
Nin asagu kuu keenay unbaa ku meheriyey?
Waan ismasaafaysanay.
Markaa markhaatiye waxna ma lahayn?
Markhaati waan lahay, niman buu watay.
Niman buu keensaday. Haye, insha Allah. Su-aasha kalena maxay tahay?
Marka inan kalena waxay ku weydiinaysaa. Su-aal labaad, ninkeedii wuxuu ka maqnaa 3 sano uu ka maqan yahay.
Haye.
Markaas mar biilka asaga biilka uu soo diray, laakiin inuu dhoofkiiba isku haystaan, dhibaato weyn ba ka jirta. Marka iyadu way ka xidhatay teleefanadii, maxay noqon kartaa markaas? Iyadu waxay doonaysaa ina ama u yimaado ama uu kaxaysto, asagiina ma imanayo mana kaxaynayo.
3 sanana wuu ka maqan yahay.
3 sano imika ka badanta, bilay dhaaftay.
Haye, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Markii arooskoodana isugu dambeysay, markii isguursadeen baana isugu dambeysay.
Waan gartay, insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayr. Maadaama waqtiga 10 daqiiqa nooga hadhay, 10-kaa daqiiqa waxaan isku dayaa bal asilada intii aan ka garto ama aan ka gaadhay inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad Umu Maxamed ayay ka mid ahayd oo London ah. Way inoo ducaysay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadeedaas Allah nagu aqbalo. Umu Maxamed waxay tidhi, maadaama waqtigu hadda khaasatan dadka dhulkayagan jooga aan joogno habeenku aad iyo aad u yar yahay oo salaada cishaa'i iyo salaaddii fajriga wixii udhexeeya iska kooban yahay, oo qofku laga yaabo inaanu haddii uu seexdo salaadii usoo kicin, salaatuleylka ma bilaabi karaayo cishaa'iga kadibba ma sii bilaabi karaa? Waan sheegnay marar badan oo salaatuleylku waxa weeyaan waxay ka bilaabantaa bacda salaati alcishaa ilaa tuluuci alfajr, macnaa salaat alcishaanaga laga bilaabo ilaa inta macnaa waxa weeyaan fajriga ama tuluuc alfajr uu ka dilaacayo, intaa salaatuleyl ayaa la yidhahdaa. Waa salaada habeenkii la tukado. Nebigu sal alay wasalam awalu leyl wuu ka tukaday, awsatahu wuu ka tukaday, aakhirahuna wuu ka tukaday. Aakhirka leylka oo ahaa ta la soo kacaya inta la seexdo ayaana nebiga xayaatadiisii dambe u badnayd, waana ta ugu fadliga badan ee tahajudka loo yaqaano, oo macnaa saasoo kale waxa weeyaan altahajudu bacda nowm. Macnaa Ilahina subxana wa tacala waa ka nebiga u ishaaray: wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Marka taasaa ugu fadliga badan aakhira leylka, oo qofku xataa hadduu in yar seexdo, 2 saacadood, 3 saacadood, uu soo kacayo oo saacaddaa dambe tukanayo ilaa salaada fajri uu ka gaadhayo, dabeedna salaada fajri uu tukado ama jamacaha ku tukado haddii uu rag yahay, ama gurigeeda ha ku tukato hadday haween tahay, dabadeedna uu Allah xusayo oo fadhiisanayo ilaa laga gaadho shuruuqa, dabeedna laba ragcadood uu tukanayo, wahaluma jara. Waa qof raaxo ku jira oo jannatu dunya walaakhira isku darsanaya. Marka Umu Maxamed waxaan leenahay, waa tukan kartaa habeenka bilowgiisa, wasadkiisaad ka tukan kartaa iyo dhexdhexaadkiisa, dhammaadkiisaad ka tukan kartaa, dhammaadkiisaana ugu fadli badan. Qofkii markaa ka cabsada inaanu soo toosin, sida weliba hadda aynu inagu u badannahay dhulkan oo ay hurdadii yar tahay, wuxuu iska sii dhammaysan karaa salaatuleylkiisa intaanu seexanin. Markuu cishaa'igiisa tukado ayuu iska bilaabayaa, dabeedna wuxuu Ilaahay u qoro ayuu tukanayaa, kadibna saasuu ku seexanaya, sida Abu Hureyra yidhi: awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygii oo kii aan jeclaaya, an uutira qabla an anaam, inaan salaatulwitrigii, ilaan salaatulwitrigu salaatuleylkay ka mid tahay oo waa ragcada ugu dambayse, in aan witrida la imaado inta aanan seexanin. Waa markaa wasiyadii uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam siiyey Abu Hurayra oo saxaabiga uu jeclaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka salaatuleylka insha Allahu tacala mar baynu si faahfaahsan uga warrami doonaa, maxaa yeelay waa salaad aan aad iyo aad ugu baahannahay inaan aad u laasimna la rabo, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu macnaa waxa weeyaan ina jeclaysiiyey, macnaa waxa weeyaan awtiruu ya ahla alleyl, macnaa dadkii habeenka u saaxiibka ahayow habeenkii witriya oo salaada witriga tukada, fa ina Allaha witrun yuxibu lwitra, buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aayadda Qur-aankana Allah waa ka ku tilmaamay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, waa habeenka saacadiisii, saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Su-aasha labaad Zuhuur bay ahayd. Waxay tidhi waxyaabahan take awayga meelahan laga qaato, waa cuntada deg deg ah ama fast foodka la yidhaahdo, waxay haystaan bay tiri shahaadaad certificate oo xalaal certificate ay ku qoran tahay. Markaa ma cuni karaa? Min xaythu alibaaxa, bannaanaha shaha xaggeeda marka laga eego, shardigu qofka waxa muuminku uu cunayo ee luxuumta ku saabsan, ama ha ahaadaan hilibka ama ha ahaadaan chickenka iyo dajaajka iyo wixii la xidhiidha, waxa shardiya Shaygaas in isamka alle lagu qalay oo markaa dabadeedna dhiiggiisa la daadiyey oo markaa waxa weeyaan sidaa lagu ama gaal ha qala markaa ama oo ahlulkitaab ha qalaan, dad ahlulkitaab ah, gaaladoo dhan weliba maahe, dad ahlulkitaab ha qalaan oo nasaare iyo yahuud ah, ama ha qalaan dad muslimiin ah. Awal shay waxaa laga rabaa macnaa waxa weeyaan maa dukira ismullah, wixii alle magaciisa lagu xuso dhiiggana laga daadiyo waa xalaal. Marka loo yimaado markaa shahaadaadkan la siinayo dadkan xalaal miidka iibiya ama xalaal jikinka iibiya, inagu dadkaasi hadday dad mawthuuqa yihiin oo lagu kalsoon yahay, dadka certificateka bixinaya oo dad muslimiina yihiin oo taxari sameeyey oo ilaaliyey dadkaas, mutaabacana ku sameeyey, oo aan iyagu ribxi maadiya un eegaynin iyo adduunyo, laakiin eegaya aakhirada dadka, qofkaasi hadduu ku kalsoon yahay meeshaas, qofkaana uu ku kalsoon yahay, hilibkaa waa uu qaadan karaa iyo jikinkaa. Laakiin haddii uu shaki ka soo galo oo shubha ay ka soo gasho, sida aynu iminka meel walba aragnay in xalaal food la isaga qortay oo qof muslim aan ahayn, qofka markaa waraca waxaa u fiican inuu isaga tago. Maxaa yeele nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, macnaha waxa weeyaan, faman taraka ashubuhaat faqad istabra'a licirdihi wa diinih. Qofka warac ahaan waxa u bannaan oo u fiican inuu iska daayo, waa warac ahaan. Waracuna waa markaa meesha ugu sarraysa zuhdiga, laakiin ibaaxa ahaan iyo xalaal ahaan way bannaan tahay, si aanaan dadka cidhiidhi u gelin oo aanaan odhan dee dadku markaa meel ay wax ka iibsadaan aanay u waayin. Marka insha Allahu tacala ilaahayna waa raxiim oo raxmaddiisu way badan tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahayna inuu culaysina saaro mu'miniinta ma rabo, ilaahay fudayd buu rabaa oo isagaa inoo fududeeyey oo ahlulkitaabka xataa tacaamkooda inoo banaaneeyey. Wa tacaamu ahlulkitaab macnaa waxa weyan xilun lakum, ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa inoo banaaneeyey. Marka arrintaas insha Allahu tacaala intaasaan kaga gaabsanayaa. Su-aasha ah dayn qofka oo lagu leeyahay sadaqo ma bixin karaa? Nacam, waa bixin kartaa dayntaasi haddaanay dayn xaal ah oo imika lagaa rabo ahayn oo qofkii ku dul taagan yahay. Dee daynta ayaa markaa awjab ah oo inaad iyada horraysiiso ayaa macnaa waxa weeyaan waajib kugu ah. Markaa dayntii adoo diidayo dib u dhigaya sadaqaan bixinayaa, waxa weeyaan waa aathim baad ku noqonaysaa. Dayntuna waa waxyaabaha diinteennu aad iyo aad ay u weynaysay ee qofka xataa jihaad ku dhinta ee shahaada fii sabiili illahi qaata, waxaa la yidhi nebigu wuxu uhi ila dayn, dayn mooyaane wixii kaloo dhan waa lagu dhaafayaa. Fa ina Jibriila aataanii aanifan, Jibriil baa ii yimid goor dhowo sidaa ii warramay, ila dayn, nabiga calayhi salaatu wasalam. Marka daynta waa arrin aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u cadiima oo la rabo qofka muslimkii inuu iska ilaaliyo oo habeen walba ku fakero inuu daynta macnaha waxa weyan iska bixiyo, wixii lagu leeyahayna meel ku qoro si aanay berito cunuqiisa iyadoo dayntii ka laalaada u imanin. Maxaa yeele daynta nabiga alayh salatu wasalaam qofka saaxiibu daynka haddii wuxuu kaga bixiye u waayo ma ku tukan jirin salaada. Wuxuu odhan jiray salluu calaa saaxibikum, war saaxiibkiin ku tukada ayuu odhan jiray. Zaynab oo markaa saasoo kale London ka soo hadashay waxay tidhi soonka ayaa markii aan qaan gaadhay aan ka tegi jiray maalmaha qaarkood, khaasatan maalmaha aan xaydka leedahay ama dhiigga. Haddii aad maalmihii garanayso soo qaday intay ahaydba, macnaha waxa weeyaan wax kalena lagaama rabo. Haddii aanad maalmihii garanayn intay ahaayeen, qiyaas sanawaadkii intii maalmoodna qiyaas, maadaama hadday 5 maalmood 6 maalmood xayd kugu dhici jiray oo ay maalan 5 sano ahayd ama 6 sano ahayd, waa wax iska kooban, intaa isku dhufo oo soon. Haddii aanad intaaba garanaynin, intii aad karto uun ka soon, wixii kalena Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Rabbi subxaana wa tacaala waa uu kuu dhaafayaa, waa Alla kariima. Waxay tidhi beeritaanka ilmaha la isku beero waa masale muhiim ah oo masaa'ilka maalan hadda casriga ah ka mid ah, macnaa aadna tafaasiisheedu way u badan tahay. Laakiin waxaan leeyahay say culimmadu yidhaahdeen, haddii ay manidaas lagu beerayaa ay manidii ninkaaga tahay, daruurana ay keentay, adiga ninkaaguna aad isku waafaqsan tihiin, macnaa waxa weeyaan wax muxaramaada oo ku jiraana arrintaa aanay jirin, oo markaas sidaasoo kale macnaa waxa weeyaan aad helayso tabiibad macnaa ama muslimada, maxaa yeele kashfur cawra meeshii ka imanaysa, waxyaabahaasaa ka imanaya. Haddii markaa maxduuraadka macnaa ay anfowdo oo la waayo, macnaa waxa weeyaan maxaa yeelay dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix, waa qaacido usuuliya. In waxyaabaha mafaasidda ah la dar'iyo la riixo ayaa ka fiican in waxyaabaha masaalixta. Waladku waa maslaxo aan jecel lahay, laakiin inaad mafsado darteed waladkii ugu dhacdo oo cawradaadii loo qaawiyo oo lagugu ciyaaro oo macnaa saasoo kale lama banaana. Laakiin hadday biyihii ninkaaga yihiin oo ay tahay maaragtay saasoo kale waxyaabahaasi daruura ay keenayso, adiga ninkaaga isku waafaqsan tihiin, macnaa wax maxduuraadoo kale aanay lahayn, markaasay culimmadu ka soo reebeen.
Baxthi badanna waa laga sameeyey oo aad iyo aad u fara badan. Qofka su-aasha qabaana haddii uu telefoonka si gaara igala soo xidhiiri karo, wax tafaasiil fara badan baan insha Allahu tacaala usii sheegi doonaa biidni illah. Amran Australia, ninkaagu haddii uu ku dilo oo uu ku caayo haddana ku furo, ma ka furan tahay? Dilka iyo caydu waa gaar. Aabbahana u caayo bay tidhi ama waalidkaa, markeed cayda kuma furanta gabadhu, laakiin ninkaasi waa nin aan wanaagsanayn. Khayrukum khayrukum linisaa'ihi buu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa nin aan fiicnayn oo markaa danii ah qofku inuu haweenadiisa caayo, waalidkeed caayo oo markaa saasoo kale dilo, wax fiican maaha. Macnaha waxa weeye nebiga la'iin buu ku tilmaamay, waxa weeye waa qof liita qofkaasi. Laakiin furiinka aad tiri oo uu ku furo haddana furiinkaasi marka haddii uu lafdi sariixa ku dhawaaqo waan ku furay ah, waa aad ka furan tahay insha Allahu tacaala. Waana masalo dalaaq ku saabsanoo de isagiina in la waraysto, adigana aad culimo la hadasho, arrintiina la eego. Hawadun kama furmaysid, laakiin culimo la hadal oo u sheeg, isagana hala hadlo, culimadaasaa idin dhexgeli doonta. Laakiin annaga ka fatwo ahaanun baan qofkii wax furay inuu furay sheegaynaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagaa yidhi halaaatun macnaa jidduhuna jid wahazluhuna jid, saddex ku ciyaaridooda iyo runtooda waa isku mid, altalaaqu wa alrajcatu wa alcataaq aw annikaax, labada lafdi ee kusoo arooray. Suleekho ugu dambeyso Tanzania joogtay, masalada masaafada ku saabsan bay ka hadashay ee guurkeeda ku saabsanaa. Macnaha waana masale iska dheer oo haddana dee caruur bay leedahay oo intaasay leedahay. Macnaha marka koowaad waxaan leeyahay rabbigaa u toobadkeen. Haddii waalidiinta marka ay ogolaadeen nikaaxaagii hooyada iyo aabbaha, ama aabbaha la waayey iyo dadkii qaraabadaada ahaa weli uu ku noqday qof markaa wilaayadaada bixin karo ahlulcilmiga oo sheekha ama sultaana, nabigaa yidhi fa asultaanu waliyu man laa waliya lah. Waa markaa weliyadaadii oo dhan la waayo. Wixii dembigeed markaa ku dhacday annaga carruurtii iyo hadda waxa u banbixi mayno oo xaaraan odhan mayno, laakiin masaafadu inay xaaraan tahay waa ognahay. Maxaa yeele nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi macnaa waxa weye ayuma imra'atin nukixat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil wa baatil wa baatil. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey, qofkii idanka weligeed la-aanteed la iska guursado ama iyadu iska guursata nikaaxeedaas waxba kama jiraan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaa ninkeedu 3 sano uu ka maqan yahay ee markaas sidaasoo kale telefoonka aan ka qabanaynin ee isagu ana aan u imanaynin, waxaan leenahay gabadhaada u tag wiilkaas haddaadna maqlayso, ayadana haddayna dhegaysanaysa waxaan leenahay haddii aad u sabri kartana dee waa sabirka adigaa iska leh, haddii aanad u sabri karayna macnaa waxaan 4 bilood ka badan gabadhu waxay xaq u leedahay inay macnaa haddii aanu ninkaasi macnaa u imanayno aanu u gudaynin makhaafa ay nafteedana uga cabsato inay fuxsh iyo zina ku dhacdo maadaama ninkeedii ka maqan yahay, way dalban kartaa faskhi, laakiin waa inay maxkamad tagto oo arrintii u sheegto oo dabeedna la eego arrinteeda, isagii lala xidhiidho, intaa kadibna faskhi markaa la siiyo biidni illahi tacaala. Su-aalihii insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Muxaadaradiina Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo wixii aan nidhi, wixii aan asiibnay ee asilada ku saabsan ama ku saabsan muxaadarada lafteediiba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan fadli iyo thawaab iyo ajar uga dalbaynaa maalinta qiyaameen u baahi badannahay. Wixii aan gefnayna Ilahay rasuulkiisa, wixii aan gefnayna naftayada ayaan marka iyo shaytaan bay ka ahaatay, Ilahay rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqamayaa channelkan Somali Channel oo inoo fududeeyey in aan liqaagan yeelano oo kelimadan idiin soo jeedino. Ilaahay subxaana wa tacaala alqaa'imiina calayhi, dadka ka shaqeynaya dhammaantood, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha karaameeyo, allaha xifdiyo, allaha macnaa awlaadooda u barkeeyo. Wa akhusu bidikri, waxaan ku khaas yeelayaa dikriga akhii almuhandis, macnaa waxa weeyaan Engineer Saciid, oo aad iyo aad uga qayb qaato oo wakhtigiisa usoo lumiya oo intaa u fadhiya. Ilahay fii miisaani xasanaatihi inuu ka yeelo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Awlaadiisana ugu barakeeyo, Ilahay cumrigiisa ugu barakeeyo, camal saalixa ku arsaaqo, maal saalixa ku arsaaqo. Ilahay baan u baryaya subxana wa tacala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.